Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegantaha 2da bisha Diseembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Gaza, duqaymo mar kale Israa'iil ay halkaa ka fulisay, iyadoo dad rayida ku dishay, kuwo kalena ku dhaawacday. Falastiini toorey kala dhex baxay askar Israa'iiliyiin ah, nagta ayuu ka saaray. Sidee wax u dhaceen? Isagu xaalkiisa si halkuu ku dambeeya? Wararkii ugu dambeeyey weerarkaasoo saaki dhacay aynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu oo markaa isagu baryootamaya madaxweynaha Israa'iil ayuu ka doonayaa in uu cafiyo. Madaxweynaha Israa'iil culaysyo fara badan ayaa haysta. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaas yana waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka soo baxay kulankii uu la qaatay Trump wasiirkiisa gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka ee ku saabsanaa Venezuela. Ma la weerarayaa saacadaha soo socda dalka Venezuela? Wararkii ugu dambeeyay sheekada iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Talaadaha ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaa waan idinla socodsiinayaa, balse waxaa iga xasuusa maanta waa Talaado. Janalkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaa ku jirta qiso aada cajiib u ah. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ka daawan doonaan. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaada ah. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku hormaraynaa oo aanu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa inay weeraro ku qaadeen goobo ka tirsan Gaza, iyadoo la sheegay dad rayda inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa si isdaba joog ah u soconaya fariimaha ka imanaya Xamaas oo muujinaya in Xamaas aanay u dulqaadan karin waxa ay maalin walba Israa'iil ka sameynayso halkaas. Haddaba waxaa sidoo kale maanta hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo sheegay isaguna dhexdhexaadiyaasha hadday yihiin inay culays saari doonaan dhinacyada si loo ilaaliyo xabad joojinta. Laakiin ilaa goorma, ilaa waqti ayay culayskaas ku haynayaan, yayse culayska saari doonaan? Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin dhexdhexaadiyaashan Carabta iyo Turkiga dhankooda waa okay, waa Xamaas wax dhibaataa ma samaynayso, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay Maraykanka iyo Israa'iil dhankooda. Maraykankii wuxuu leeyahay anaa la hadlaya nimanaa usoo dhawaaday, way isdifaacayeen xoogaa, sheekadaasaa marka dadkii lagu laynaya. Haddaba marka maanta warar cusub ayaa dhacay oo arrimaha ku saabsan. Haddaba jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa waxay sheegeen waxa ay weerareen Gaza, iyagoo la sheegay inay dhaawaceen shan qof oo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan labo ka mida hooyooyin iyo sidoo kale iyo caruur. Waxaana weerarkaas uu ka dhacay weliba magaalada Gaza, xaafadda la yidhaahdo Gaza, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ilaa 24kii saaca ee lasoo dhaafayna Israa'iil weeraro ay qaaday ay ku dhinteen afar qof, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan hay-adaha caafimaadka dadka rayidka ah ee Gaza in maantoo Talaadaha ay sheegeen weeraradii lasoo qaaday shan Falastiiniyiina inay ku dhaawacmeen oo markaa caruur iyo haween ay ku jiraan. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen guryo ku yaala xaafadda la yidhaahdo Xayu Tufaax, bariga magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in goobta ay weerareen ay ka baxsan tahay deegaanka ay ciidamadooda joogaan oo ay mar walba ku adkaystaan inaan loo soo dhowaan karin. Warbixinta maanta way ka duwan tahay tii hore. Ciidankeena loo soo dhawaada kana aanay ahayd. Maanta waxaa lagu leeyahay meelo ka baxsan meelihii markii hore marmarsiyadu ahayd waana loo soo dhawaaday, iyagaa gudaha soo gelay oo dadka xabadaynayay oo weerarayay. Marka arrintaasu way iska taagan tahay. Reer Gaza marka waa iska dhiban yihiin, inkastoo marka loo fiiriyo.
Xaaladii ay ku jireen xabad joojinta ka hor iyo maanta ay aada u kala duwan tahay. Waataan idiin sheegay, jaamacadayba aadayaan maanta, hawshooda way qabsanayaan, nimankan marmaray wax sameynayaan, laakiin awal madfac iska joogta ah, diyaarado duqeyn iska joogtaa, dadkii si arxandaraa loo laynayo, xaaladaasay ku jireen. Laakiin hadda alhuduu aley, macnaha xoogaa deganaansho way jirtaa, inkastoo ay maalin walba Israa'iil wax samaynayso, haddana marka loo fiiriyo xaaladdu siday ahayd wax badan baa iska bedelaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa, Ilaahay ha u siyaadiyaan leenahay. Qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee cusub wuxuu yahay nin Falastiini ah ayaa toorey qaatay, gaarina qaatay, ciidan meel joogo gaarigana qaar marsiiyey, qaarna mididiioo kala dulbooday, nagtu ka saaray, nag nag, isagana isla meeshii ku toogteen. Laakiin maxay leeyihiin? Rag rag dhalay waa iska dhaafay leeyihin Falastiiniyiinta. Xamaas iyo qolooyinkan markay soo hadleen waxay leeyihiin ninkaa nin caadiya baanin, isagoon wax wadan toorrey inta qaatay, gaari qaatay, nimankii nagtima ka saaray, haa, iska dhaafay dheh. Waxay tani ka dhigantahay dheen maalmihii lasoo dhaafay culayska iyo dhibaatadii Israa'iil ay ku haysay Daanta Galbeed. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay weerarkaas laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay saddex Israa'iiliyiina inay ku dhaawacmeen weerar markaasi isugu jiray toorey ama midi lala dhacay dad iyo gaari la dulmariyey deegaanka ka tirsan Daanta Galbeed. Waxaana sidoo kale la sheegay ninkii weerarkaa geystay inuu isaguna uu dhintay, uu halkaa ku shahiiday sida la leeyahay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay shahiideen markaa laba qof oo ciidanka Israa'iiliyiinta ay rasaas ku fureen, kadib markii la sheegay inay weerar qaadeen. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iiliyiin ay ku dhaawacmeen howlgal isugu jiray waxa la yidhaahdo torrey lagu weeraray dadka oo markaa ka dhacay deegaan ku dhow deegaanka la yidhaahdo Ramallah. Haddaba telefishinka la yidhaahdo kanaalka 15 ayaa wuxuu sheegayaa in dadka dhaawacmay ay ahaayeen laba askari oo markaa ka tirsan, ay ka mid ahaayeen laba askari oo ka tirsan guutada iyagu markaa dalladaha ku booda oo ciidamada Israa'iil ka tirsan. Marka waxaa la sheegayaa in markaa hawshaa iska socoto, dadkan tabar kale ma hayaan, inkastoo qaarkood ay hubaysan yihiin Daanta Galbeed, haddana tooreydaas iyo gaari dadka la dulmariyo aaday usoo noqnoqotay, sababtoo ah waa fursadda keliya ay nimankan wax ku gaarsiin karaan oo ay markaa isaga dhicin karaan. Qodobkaa isaguna halkaasa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee xiisaha leh, war baa kasoo kordhay ninkii Netanyahu ahaa. Wuxuu u tegayaa madaxweynihii Israa'iil, waa la baryayaa, cafiyaa la leeyahay. Maxkamaddii way soo kululaatay, xaalku markuu halkaasu maraa. Marka ninka madaxweynaha dhowr arrimooda ku horgudban. Hadduu cafiyo, wuxuu ogyahay lagu leeyahay mudaaharaadyo inay isqabsanayaan Israa'iil oo dhan, dhibaato weyn ay dhacayso, dadkii ay kacayaan, isagiina lagu kacayo. Marka waxaa leeyahay hadduu diidana, ninkii Trump ahaa meel ku caraysan, dhibaato kale oo siyaasadeed iyo mushkilad kale ayuu galayaa. Mucaaradkii meel meeshaanay taagayiin waxay leeyihin ninkan isagoon dembigiisa qiran ma cafin kartid. Cafisid haddaa rabtida, dembiga ha noo qirto horta, lugaha ha la soo galo baasha, laakiin banaankan taagnaana waa layska kii cafinaa ma jirta leey sheekadii. Marka maanta xataa maxkamaduu lahaa ninka Netanyahu, maxkamadii marmarsiyo u gooyey, wuxuu yidhi sababo ammaanka iyo waxaasaan ka shaqaynayaa iyo waa gooye. Maxkamadii way sugaysaa. Marka maalin walba sidaasay u daba taagan yihiin. Haddaba markaan tusoo wararkii ugu dambeeyey laga qoray, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay saddex scenario ama saddex sheeko ayaa dhici karta inuu sameeyo ama ku dhaqaaqo madaxweynaha Israa'iil kadib markii codsi uu uga yimid ninka la yidhaahdo Netanyahu, kaasoo ahaa in uu cafis dalbanayo oo uu cafis weydiisanayo si loo cafiyo. Haddaba madaxweynaha Israa'iil ninka la yidhahdo Isxaaq Herzog ayaa la sheegay saddex arrimood inay la gudboon tahay qaabka uu ula tacaamulayo dalabka ra-iisul wasaare Netanyahu ee ah in la cafiyo Oo maxkamadda eedeymaha fasaadka ama musuq maasuqa loo haysto laga cafiyo. Haddaba arrimahan marka waxaa ugu waaweyn mucaaradkii oo dhinac ah, shacabkii oo dhinac ah iyo Trump iyo kooxdiisa oo dhinac ah. Marka saddex arrimood ayaa marka ninkan uu dhexda kaga jiraa. Shacabku waxay kasoo horjeedaan in ninkaa la cafiyo. In badan oo ka mid a shacabka, qaar taageersan waa iska jiraan, laakiin inta badan waxaa leeyahay ninkan way kasoo horjeedaanoo waxay leeyihiin ma la cafin karo, nin tuuga waaye, musuq maasuq, isaga iyo qoyskiisa hantidii ummaday dhaceen, ninkan waa in maxkamad la geeyaa. Dadka waa qaylinayaan. Mucaaradkii meelay taaganyeen, warkoodu waa cadya. Waxay leeyihiin cafi haddaad rabto, laakiin waa inuu dembiga qirtaa. Waxay dhahaan beri markay xukunka ka qabtaan ninkan inuusan saaxa siyaasadeedu dambe uusan soo caga dhigan, iyaga deer xabsi u dirayaan. Marka nimankaasu iyaguna waxay rabaan ninka inay dhiiqa geliyaan oo dembiilo ka dhigaan, isaguna ma rabo inuu qirto arrinkaas. Labadaa qodob. Midda saddexaad ee madaxweynaha hortaalla waxay tahay Trump oo toos warqad ugu soo qoray oo yidhi ninkaa iyo cafi, nin odaya baan ahay, Israa'iil wax badan baan la qabtay, ninkaaha iyo cafi, adiga shaqadaa ii qabo, hawl badan baa ninkaa naga dhexaysa. Ninka Trumpna dee waa nin gangster oo ciyaar ciyaar warkiisa laguma diidi karo. Ninkaan marka saddexdii uu dhexda uga jiraa, wareer badanaa marka ninkii madaxweynaha haystaa la leeyahay Israa'iil. Weli wax go-aana oo uu ka gaaray ma jirtaa la leeyahay inuu cafiyo iyo inuusan cafin labadaba. Marka culaysyo fara badanaa ka haysta. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu gudbaynaa, asxaabay, Venezuela xaalkeeda iyo Maraykanka oo cirka galay mar kale. Kulanto wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Weliba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu marayna. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa ninkii Trump ahaa maalin dhexdaasa wuxuu yidhi hawada Venezuela waa xiray. Intaasoo dhan wuu booteynayaa, waxaa loo hanjabayaa Venezuela inay gacmaha taagaana la rabaa, wixii la rabo ay yeelaan, macalinka weyn wuxuu u sheego inay hore ka qaataan. Laakiin niman mintidiina waayo. Maduro wuxuu taagan yahay ani Carab mihiya, isceli Carabtana inta u tagto baadda kasoo qaadaysid, shidaalkan anaga aan haysano kii Carabta maaha. Ninkii marka wax kastaa lagu sameeyey waa soo taagan yahay weli. Marka Trump ma quusanayo. Wuxuu u yeeray, miidiyaha geliyey, wuxuu leeyahay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka Maraykanka ayuu maanta la kulmayaa Trump arrinta Venezuela. Hadduu la kulmayo waa shaqadiisa, waa madaxweyne iyo wasiirkiisa, waqti kastay kulmi karaan. Abaanduulaha iyo asagu waqti kastay kulmi karaan. Ma wax weynaa? May, laakiin waa lagu weyneynaa. Cabsi waa cabsigelin. Venezuela la cabsinaa. Waa la shiray. Trump wuxuu la shiray wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduuli. Midda dhacda waa la yaabaa. Nimankaas waxaas maba qoraanba marka iyagan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaha Ra'yul Yowm waxay leedahay Trump wuxuu kulan la qaatay deg deg ah madax sare oo ka tirsan mas-uuliyiintiisa amniga ugu sarreysa waddanka Maraykanka, iyagoo ka wada hadlayay arrinta Venezuela. Laakiin ninka la yidhaahdo madaxweyne Maduro oo ah madaxweynaha waddanka Venezuela wuxuu sheegay inaanay marnaba iyagu dooni doonin nabadgelyo gumaysi ku jiro oo addoonsi ku jiro. Waxaas waxaan yeelayna ma ahan, uu leeyahay. Haddaba madaxweyne Trump ayaa la kulmay wasiirkiisii dagaalka iyo weliba abaanduulaha ciidanka, wuxuuna sheegay inay ka wada hadlayeen xaaladda Venezuela. Nabad qaado, waxaan rabnaa samee, haddii kale waa kugu soo duulaynaa. Maxaa iigu soo duulaysaan? Macnaha kugu duulay maya, maxaan kaa hadleeyey? Maya, mukhaadaraada nooga yimaada waddankaaga, adaana maaragtay waddanka madaxweyne kaa waxba waa ka qaban weyse. Mukhaadaraadka waddan xuduudo iyo waxbaa leedahay, maaqabati haddii muqaadaraad ku yimaado dhulkaaga adaa iskale. May, kanuu kasoo baxaa, waxa marmarsiyo kalea u socota adeerow. Shidaalkan sidaas muqaadaraad iyo filinkaa laguma helayo taagiin. Ninkaa marka wuxuu leeyahay salaamta ama nabadda hadday ku timaado cabiid, addoonsi iyo isticmaar, maaragtay gumaysi, ma rabno. Salaan ama macnaha nabadgelyo ku timaada addoonsi iyo isticmaar midna ma rabno. Annaga aan wada noolaano waa naqaanaa.
Laakiin wixiina inaan boobaan rabaa, gacanta la igu shuba, haddii kale waa idinka takhalusa, waa idinla dagaala. Te waxaas ma shaqaynayaan taagiyihin. Marka sheekadu halkaasee mare, xaaladdu Venezuela iyo Maraykan iyaguna halkaasay kala taagiyihin. Bal waa arki doonaa, adduunyada waa lasu hanjabayaa, nin walba ninkuu ka xoog badan yahay lugtuu dhulka ugu dhufanaya, iska jiraa lagu leeyahy, baddaadaan qaadanaya, wallaahi xaggan kaasoo maraya, waa lagu handadayaa mogtay. Laakiin nimankan Venezueliyiinta waa meel niman mitidiina waay, waxay yidhahdeen waxaa naga cunaysa male, adeero soo soco. Marka sheekadu halkaasay baraysaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maanto Talaada waa naga intaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Waxaan idin xusuusinayaa qisadii toddobaadkan. Maanta waa Talaado, qiso cusub iyo channelkayga kale ee qisooyinka Nadaara 2, halkaas ayaad ka heli doontaan. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.